Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan ganacsada si weyn looga yaqaano wadanka Itoobiya oo lagu dilay magaalada Addis Ababa ee wadankaasi. Beresow Manala waxa uu ahaa nin ganacsada ah, islamarkaana hoteelo iyo shirkado waaweyn ku leh magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan wadanka Itoobiya, ayaa dabli hubeysan waxay ku dileen xaafadiisa oo ku taala magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Xilliga la dilay ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ahayd maalintii Isniinta oo 30-kii Disembar ahayd. Sidoo kalena waxaa la sheegay in guud ahaan xaafadda uu deganaa ay ka maqneed korontada. Dabley hubeysan ayaa weerartay, waxaana ay ku dileen goobtiisa ganacsiyadii. Beresow Manala waxa uu ahaa nin kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Beresow Manala waxa uu ahaa nin kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Sidoo kale waxa uu ahaa ganacsade si weyn looga yaqaanay dalka Itoobiya. Waxa uu lahaa shirkad weyn oo sameysa shamiitada iyo sidoo kale hoteelo casri ah oo ku yaala wadanka Itoobiya. Xiisad ka dhalatay dilkan ayaa ka jirta wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, iyadoo ganacsatada iyo guud ahaan dadka waaweyn ama sidoo kale miisaanka kule wadanka Itoobiya ay si weyn uga falceliyeen dilka ninkan ganacsadaha ah. Muddooyinka ugu dambeeyay waxaa si weyn hoos ugu dhacay ammaanka wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, iyadoona sidoo kale magaaladaasi ay ka dhacaan dilal qorshaysan oo ay geysanayaan koox hubeysan, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, oo beegsanaysa mucaaradka ama dadka kasoo horjeedo nidaamka ee wadanka Itoobiya. Amxaarada iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey kulamo iyo sidoo kale khilaaf uu ka dhex jiray. Waxaan lagu soo waramayaa in arrintaasi ay salka ku hayso dilka loo geystay ganacsadahan oo lagu magacaabo Beresow Manala. Beresow Manala waxa uu ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee wadanka Itoobiya, waxaana si weyn looga yaqaanay magaalada Addis Ababa ee wadankaasi, isagoona xarumo ganacsi iyo sidoo kale goobo kale ku lahaa wadanka Itoobiya. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, iyagoona halkaa ka bilaabay baaritaan kala duwan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku baaqdin la dejiyay xaaladda, islamarkaana baaritaano ay socdaan, natiijadana lala wadaagi doono dadka shicibka ah. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan, daawadayaal.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.